Marka waxaynu odhan karnaa ka qaybgalka aynu ka qayb galnay madasha intaa leeg ay kasoo qayb galeen 3000 oo qof oo ka kala socda 130 dal in ka badan, madaxweyneyaashii yimid oo keliya 70 madaxweyne ama head stateska ka mid ahaa, inuu madaxweynaheenu la fadhiisto isagoo ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa arrin aada iyo aad significant ah. Somaliland cid maanta wakiil uga ah dunida ma jirto. Qoladii ayna sheegan jirtay ee odhan jirtay annagaa dunida matelna ayaa warkooda horta halkaa kusoo guray. Maanta Somaliland madalaha caalamka ayay si ula mid ah Maraykanka iyo wadanada waaweyn iyada oo ag fadhida ay fariinteedu gaadhaysaa.
Dadkii maamulayay dhaqaalaha adduunka inta badan yaa joogay. Bal meeqaamka shirkaa Somaliland ka qayb gasho, meeqaamkii ay Somaliland ku leedahay dunida dhinacii istiraatiijiyadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba, door intee le'eg buu sare u qaadi karaya?
Investorskii uu la kulmay madaxweynaheenu, maalqabeenadii oo uu ka mid yahay Eric Trump oo kale iyo rag kale oo madaxa oo dhaqaalaha dunida dadka roga ka mid ah, inay ballan qaadeen qaar ka midii inay investment gashadaan Berbera Corridor iyo Berbera Port iyo Berbera Free Zone intaba.
Maxaad is leedahay fariimahaasi markaad eegto, maxay Somaliland ka faa'idi kartaa dhinacii diblomaasiyadda iyo maalgashiga iyo ganacsiga?
Siyaasiyiinta reer Somaliland in badan oo ka midi, maadaamaynu dunida ka go-doon ka ahayn, siyaasadda in badan dalkeena ka hirgashay siyaasad loo kala bay ahayd. Waxaan iyagana leeyahay localkii waa laga baxay, caalami baynu noqonay marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Nabadee daawada, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno faa'iidooyinka ay Somaliland ka heli karto shirkii Davos ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay. Shirkaasoo ahaa shir lagaga hadlayay ama ahaa madasha dhaqaalaha adduunka oo runtii madax kala duwan adduunka isugu yimaadeen oo kamid yahay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba bal shirka iyo faa'iidooyinka Somaliland ka heli karto dhinacii maalgashiga, dhaqaalaha iyo maaliyaddaba ayaan waraysiga ku eegnaa. Waxaa kala qayb gelayaa Khaliif Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, isla markaana ah aqoon-yahan aada u falanqeeya arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo siyaasaddaba. Khaliif, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii Maxamed, adigee tiimkaagu aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay in maanta aynu goobtan Saab TV studioda quruxda badan aynu ku kulannay. Soo dhaweyntaada iyo wareysigana insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynaya.
Waa saxaabad, mahadsantahay, annaguna ku mahadnaqaynaa. Guddoomiye, adu markaad dee dhinacna waxaad ka socotaa baanankii, aqoon-yahan baad tahay, dhaqaalaha xog badan baad ka haysaa iyo maaliyadda iyo siyaasaddaba. Bal shirkaa ay xukuumadda Somaliya ka qayb gashay, gaar ahaan madaxweynaha Somaliya wafdigiisu, ee madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, Switzerland, muxuu yahay? Maxayse Somaliland uga dhigan tahay inay shirka ka qayb gasho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bulshadeenna reer Somaliland inaynu la wadaagno ahmiyadda uu leeyahay shirkan ka dhacay Davos ee loo yaqaano World Economic Forum, ahmiyadda uu bulshadeenna iyo ka qaybgalku inoo leeyahay inaynu la wadaagno oo bulshadeenna aynu gaadhsiino. Arrintani waa arrin muhiima marka ugu horeysa, waana kaaga mahad celinaya. Intaynaan su-aasha u gudagelin, waxaa muhiima horta maxay tahay dalladan ama World Forum World Economic Forumkani waxyaalaha uu ka muxuu yahay, muxuu u taagan yahay ayaa muhiima.
World Economic Forum.
Marka haddii aynu u gudagalno, marka ugu horeysa taariikh ahaan dalladda waxaa lasoo aasaasay 1971-kii. Waa muddo laga joogo dhowr iyo 50 sano. Waa dallad qadiima, waxayna ka shaqeysaa inta badan dalladaasi siday dadka mudakarka ama madaxweynta dunida, ama madaxweyneyaasha ha noqoto, ama boqorada ha noqoto, ama maalqabeenada ha noqoto, ama dadka sayntiska ha noqoto, dadkaas ayaa isku yimaada kulan sanadla ah, kulankaasoo lagaga xaajoonayo waxyaalaha markaa caqabadaha dadka horyaala ama dunida horyaala. Marka waxaynu odhan karnaa ka qaybgalka aynu ka qayb galnay madasha intaa leeg ay kasoo qayb galeen 3000 oo qof oo ka kala socda 130 dal in ka badan, madaxweyneyaashii yimid oo keliya 70 madaxweyne ama head stateska ka mid ahaa, inuu madaxweynaheenu la fadhiisto isagoo ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa arrin aada iyo aad significant u ah. Waa arrin muhiima oo u ah qarankeena inuu helay madal uu doodeenii in badan albaabka laga xidhay uu dunidii kala hadli karo. Marka waxaan odhan karnaa arrintaasi horta waxay ahayd.
Platform ama madal uu madaxweynaheenu uu boqolaal iyo kumaankum madax ama maalqabeen ama siyaasiyiin uu kula hadlay. Waxay noo furtay dhowr inagoo fariinteena cid kale inaga wakiilahayn inuu madaxweynaheenu uu fariinta u gudbiyey bulshada caalamka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee fariintaasi ay daaranaydna waxa weeyaan Somaliland inay tahay meel responsible ah, mas-uuliyad qarannimo haysata, peaceful ah oo dal nabad ah, sidoo kale investment iyo dhaqaale la gashan karo oo aan dawarsi iyo gacan hoorsi midnaba aan diyaar u ahayn, ee rabtaa inay dunida la macaamisho oo wax isdhaafsadaan. Fariinta ugu muhiimsan aynu halkaa ka jeedinay taas ayay ahayd baan filaya.
Bal markaad eegto shirkii ama shirka madasha dhaqaalaha adduunka iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland yeeshay, maxaad is leedahay bal muddada madaxweynaha Somaliland kaa joogay iyo tiimkiisa kala socday ee arrimaha dhaqaalaha kala shaqeynayay, maxaa u qabsoomay, maxay qabsoomay baad is leedahay markaad eegto xogtii iyo hadaladii ay jeedeen madaxa Somaliland?
Maxmed, waad mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxyaalaha waxaan tilmaami karnaa, waxyaalaha qaarkoodna waa waxay markiiba inoo qabsoomay, waxyaalana waa waxyaalo soo socda oo process iyo u baahan maaragtay geed socod. Marka haddaynu ku bilowno waxyaalaha markiiba qabsoomay, waxa weeyaan in badan baad ogeyd in dunida ay dalkaa Soomaaliya la ydhaha inaga hortaagnayd oo dunida inaga xidhay. Albaabkii laynoo furay ee aqoonsigii dhowaan ka hirgalay Somaliland uu furay ayaa waxaa xaqiiqa noqotay Somaliland inay dariiqii toos ay ugu socon karto, dunidii ay hesho dariishad ay kala macaamisho. Marka waxaan odhan karnaa stageka uu madaxweynaheena iyo qarankeena lagu matelay horta dhagihii caalamka iyo fariinteenii ayaa gaadhay. Arrinka kale muhiimka aan odhan karna waxa uu qabsoomay madaxweynuhu, saddex fariimood ayaa ugu muhiimsanaa. Mid waxa weeyaan waxaan nahay dal nabdoon. Waxaa kaloo meesha muhiim ahayd waxaanu nahay dal investment iyo dhaqaale la isweydaarsan karo. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo madaxweynuhu dadka u gudbinaya in aynu ku naallo bar aada iyo aada u qiimo leh oo dhaqaalaha adduunku 15% wax ka badan ay maraan, oo geopoliticska door weyn aynu ku leenahay oo aan cid kalena inooga wakiilahayn. Marka waxaan odhan karnaa waxyaalaha qabsoomee ugu horreeyay inuu ahaa stagekaas madaxweynaheena ka hadlay. Sidoo kale waxyaalaha qabsoomay ee immediately la arkay waxaa ka mid ahaa interviewyo madaxweynaheena lala yeeshay oo global stagekii laga dhageystay, fariinteenina ay gaadhay meel fog. Waxaa kaloo inoo qabsoomay oo muuqday investorskii uu la kulmay madaxweynaheenu, maalqabeenadii oo uu ka mid yahay Eric Trump oo kale iyo rag kale oo madaxa oo dhaqaalaha dunida dadka roga ka mid ah, inay ballan qaadeen qaar ka midii inay investment gashadaan Berbera Corridor iyo Berbera Port iyo Berbera Free Zone intaba inay maalgashan doonaan. Free zoneka waxaa la sheegayaa in 66, 66 company inay insha Allahu tacaala ay investment gelin doonaan, qaar kalena pipelineka ay kusoo jiraan oo wadahadalkii noo socdo.
Dadka madaxweynaha Somaliland la kulmay ama qaabil waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil oo kale, oo runtii Israa'iil dhawaan bay Soomaaliya aqoonsatay. Bal kulankaa iyo madasha uu madaxweynaha Israa'iil uu qabanqaabiyey madaxweynaha Somaliland, maxay faa'iido uga dhigan tahay Somaliland iyo xidhiirka la lahayd adduunka dunida la yeelan lahaydba?
Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddaanad buur ahayn buur baa lagu tiirsadaa. Maadaamaynu ahayn dal aan aqoonsi haysan muddo dheer oo go-doon ku jiray, maanta dal UN-ku xubinka ah oo firfircoon ayaa aqoonsaday. Dal aad iyo aad u weyn oo ahmiyadiisa leh weeyaan. Inuu markaa madaxweynaha Israel uu madaxweynaheena la kulmo waa arrin aad iyo aad significant u ah, waa arrin ahmiyadeeda gaarka ah leh. Weliba uu kula kulmay madal madax kale oo fara badanna ay joogaan. Marka waxaynu odhan karnaa kulankaa madaxweynaheena iyo madaxweynaha Israel halkaa ku dhex maaragta maray, number one wuxuu ahaa mid ahmiyadiisa gaarka ah leh, wuxuuna fariin u dirayay dunida caalamka in aqoonsigii uuna ahayn aqoonsi keliya symbolic ee uu yahay aqoonsi dhammaystiran oo dowladda Israel iyo Somaliland ay wada shaqayn rasmiya ay yeesheen. Marka faa'iidooyin badan ayuu noo leeyahay tallaabooyinka ka dhacay shirkaas ee madasha caalamka ee dhaqaaluhu iskugu timid.
Waa sax waayahay. Markaad eegto kulamada uu madaxweynuhu Somaliland yeeshay, hadday tahay siyaasiyiin iyo madaxda shirkadaha waaweyn ee adduunka maalgashi ku sameeya, iyo khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland jeediyey ood dhegeysatay, Maxaad is leedahay fariimahaasi markaad eegto, maxay Somaliland ka faa'idi kartaa dhinacii diblomaasiyadda iyo maalgashiga iyo ganacsigaba?
Horta Maxamed, sida ogsoon tahay, saddexdaa qodob uunba madaxweynuhu meesha u tegey inuu dhiirigeliyo maalgashiga qarankeena Somaliland. In badan waxaa dalkeena la yidhaahdaa waxa ugu badan ee laga cawdaa waa unemploymentka ama shaqa abuur la-aanta, shaqa la-aanta dhalinyarta faraha badan ee 70% shaqa la-aanta ku baahsan ee dalka ka jirta. Taana waxaanu odhan karnaa aqoonsi la-aantii muddada dheer dalkeena haystay ayaa keenay in bulshadeenu ayna helin fursado badan oo ay maaragtay shaqo abuur loogu sameeyo. Marka qodobka koowaad ee madaxweynuhu fariinta ugu muhiimsan ee uu kana soo faa'iiday uu bulshada caalamka u gudbiyo waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay dal diyaar u ah in dhaqaale la isweydaarsado, la invest garaysan karo. Marka fariintaas si fiican buu u gudubtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dalkeena investmentkaasi markuu yimaado shaqo abuur xooga ay dhalinyarteena u samayso. Horta ta ugu horeysa faa'iidada dalkeena waa taas. Number two, iskaashiga caalamiga ah. Dal ahaan inagoon aqoonsi haysan muddo dheer ayaynu ahayn dal ka shaqeeya nabad iyo horumarka dunida kale ee dariskeenna, inaynu dariskeenna nabad kula noolnahay, inaguna nabad ku noolnahay. Fariintaasina fariin aad iyo aad u muhiima ba ahayd oo marinkaa Berbera agteeda mara ama loo yaqaano Baabulmandab geydkiisii inaynu nahay oo dunidu inoo baahan tahay inaynu la macaamilno si loo hubiyo security-ga dunida, badqabka alaabooyinkooda u kala gooshaya wadanada kala fogfog. Somaliland door bay ku leedahay nabadeyntaas, nabadaas inaynu kasii shaqayno oo fariinta caalamku ay gaadhay inaynu door weyn ka qaadan karno geopoliticska regionku. Taasina arrin faa'iide leh ayay ahayd ayaan filayaa. Ugu dambeyn, fariinta madaxweynuhu siday ee bulshada uu caalamka u sheegay waxa weeyaan bulsho nabdoon ayaanu nahay, jaarkeeda nabad kula nool, dunidana rabta inay la macaamisho, dawarsigiina aan diyaar u ahayna rabta inay adduunka Wax la qabsato.
wax la qabsato. Waase waayahay. Madashan waad sheegtay, madasha dhaqaalaha adduunka, dee in 3000 oo ergey baa joogay, in ka badan 70 dal madaxdoodii oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare boqoraa joogay, dadkii maamulayay dhaqaalaha adduunka inta badan yaa joogay. Bal meeqaamka shirkaa Somaliland ka qayb gasho, meeqaamkii ay Somaliland ku leedahay dunida dhinacii istiraatiijiyadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba, door intee le'eg buu sare u qaadi karaya?
Horta fariinta ugu muhiimsan ee maanta dunida aynu maaragtay wada gaadhay waxa weeyaan Somaliland cid maanta wakiil uga ah dunida ma jirto. Qoladii ayna sheegan jirtay ee odhan jirtay annagaa dunida matelna ayaa warkooda horta halkaa kusoo guray. Maanta Somaliland madalaha caalamka ayay si ula mid ah Maraykanka iyo wadanada waaweyn iyada oo ag fadhida ay fariinteedu gaadhaysaa. Marka horta waxaan odhan karnaa kumanaanka kun ee qof ee kasoo qaybgalay dunida matalayay, Somalilandna kumanaankaas ayay ka mid ahayd. 70kii madaxweyne ee kasoo qaybgalay meesha ayaa madaxweynaha Somalilandna uu ka mid ahaa. Waxaynu sidnay fariin ah cid kale wakiil loogama aha, annaga ayaa wakiil iska ah. Waxaan u malaynayaa fariintaasina ciday dhagahooda ku dhacayso waad garanaysaa, Xuub Caare iyo tiimkiisa inay fahmeen Somaliland maanta inaan cidi wakiil ka ahayn, iyadu ay wakiil ka tahay mustaqbalkeeda, dadkeeduna ay go'aansadeen inay noqdaan dal ka mid ah Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Waxaan filayaa madashii ugu weyneyd ee Somaliland lagu soo casuumay intaynu xusuusano ayay ahayd. Waxay noqotay madal nacabkuna ka naxo, dadkeennu aad iyo aad ugu farxaan.
Waayahay. Haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda Somaliland, dee adu inta badan xog baad ka haysaa hay'adaha maaliyadda iyo caqabadaha haysan jiray dhinaca aqoonsi la'aanta iyo xayiraadihii dunida ama caqabadihii dunida kala kulmi jirnay dhinacii baananka iyo hay'adaha maaliyaddeena. Aqoonsiga Somaliland sida Israa'iil iyo inay shirarka noocaas ka qayb gasho, fursad intee le'eg bay u yihiin in hay'adaheeni maaliyaddu ay adduunkii la macaamilaan, maadaama maalgashi ay iman karaan oo maadaama caqabadihii inaga haysay dunida wax ma ka bedeli karaan? Se fursad ma muuqata ah in hay'adihii maaliyadda Somaliland ay dunidii la macaamili karaan oo albaabo furmay?
Horta Maxamed, saad og tahayba, hore Somaliland iyadoon aqoonsi haysan ayay dunida si uun ula macaamilaysay. Investmentkii ugu badnaa ama dhaqaalihii ugu badnaa ee wadankan lagu maalgashado waxay ahayd DP World, lacag 450 milyan ka badan Ayaa dekeda Berbera DP World ku maalgashatay. Tiina waxay inoo keentay inay ahayd ibafurkii ugu horreeyey ee abuura kalsooni bulshada caalamku ay ku qabto Somaliland inay tahay dal la maalgashan karo, ciddii maalgashataana ay ka faa'iideyso. Horta taas oo jirtay oo 26 December ka horreysay arrintaasi jirtay ayaynu aqoonsigii helnay. Waxaad moodaa aqoonsigaasina inuu inoo soo jiiday beeshii caalamka, midhihiisiina aynu arkayno iminka madalo waaweyn oo aynaan hore uga qaybgeli jirin in gacanta layna qabtay, oynu maanta madaxyaweyntii dunida aynu dhinac taagannahay. Xagga maalgashiga Somaliland, waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala kulankan kadib in aynu arki doono dalal fara badan iyo shirkado fara badan oo dalkeena imanaya oo xiiseynaya inay maalgashadaan. Sidii aynu horeba u sheegnay in kulankii dhexdiisa 26, 66 shirkadood inay ballan qaadeen inay Berbera Free Zone ay maalgashan doonaan. Caqabadii naga haystay waxaynu odhan karnaa xagga maalgashiga horta way dhiirigelinaysaa, waxay abuureysaa kalsooni lagu qabo qaranka Somaliland inuu yahay meel nabdood lana maalgashan karo. Waana fariinta madaxweynuhu siday. Maadaama bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda aan in badan ka warhayay, caqabadihii ugu waaweynaa na haysan jiray ama hay-adaheena haysta waxaa ka mid ah inaynaan dunida toos, Maxamedow, ugu xidhnayn. Maanta laakiin insha Allahu tacaala dal la aqoonsan yahay oo UN-ka ka mid ah ayaana aqoonsaday. Markaa si bilateral ah oo xidhiir toosa ayaynu la samayn karnaa. Waddankana aqoonsadana waa waddanka dhaqaalaha dunida qeybta ugu lixaadka ka qayb qaata. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala hay-adahana maaliyaddu inay helaan xidhiir toosa oo dunida ay ku xidhmaan, halkii aynu maaragtay awal hore wadano kale sii maraynay, inaynu dunida toos ugu xidhano, bangiyadeenu yeeshaan correspondent banking ee toosa oo dunidii cidii inooga wakiil tahay. Waa sidaynu hore ugu mahmaanay, ama buurhaw ama buur ku tiirsano. Marka cid maanta ina xambaarta oo dunidii ina barta ayaynu haynaa. Waxaanad moodaa madaxweynaheena iyo tiimka la shaqeynayana inay sidii ugu fiicnayd uga faa'iidaysteen gacanqabadka iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay ee dalka Israel. Albaabkii laynoo furana in si toosa aynu u dhex cararino oonu u dhex soconno oynu u gaarayno himiladeenii.
Waa sax, waayahay. Marka laga yimaado faa'iidada dowladeed ama dowladnimadan, siyaasadeen dibadda iyo dhaqaalaha Somaliland ee aqoonsiga shirka caalamiga ka faa'iidayso, maxaa is leeyahay dadka reer Somaliland, shacbiya, dadkii shacibka ahaa reer Somaliland, dadweynihii, sidee bay waxqabadkaas u gaari karaan, uga faa'iidaysan karaan meeqaamka ay Somaliland maanta gaadhay?
Horta dadweynaheena reer Somaliland runtii muddo dheer ayay soo sabrayeen. Sabirkiinii ayaa midhaha keenay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Sabraa sadkii uu helaa." Horta patience-kii iyo sabirkii faraha badnaa ee 35 sano ay dadkeenu soo sabreen muddadaa intaa leeg, Maxamedow, ayaa midhahan keenay. Waanaan ku hambalyeynayaa inay ahaayeen ummad adkaysi leh oo muddo dheer soo sabraysay. Waxaa dhib noqon lahaa innaga oo muddo dheer soo sabrayna in waxqabadkeennii iyo dowladnimadeennii ay noqon lahayd biyo codhaanshay, sida cadowgeenna iyo dadka ka soo horjeeda qadiyaddeenu ay ka shaqaynayeen. Marka horta number one, hambalyo, hambalyo aynu leenahay bulshadeenna reer Somaliland. Sabirkoodii inuu uu keenay arrintan waa arrin ay ku faanayaan, ku farxayaan, calankoodii inuu sii adkaaday, cadowgooduna ka naxayo. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, dhibaatooyinkii haystay bulshadeenna, hadday noqoto markay u safrayaan dunida, caafimaad ahaan ugu safrayaan, ardayda ugu safrayaan waxbarasho ahaan, cid baa albaabka inaga taagnayd oo waddankan cunaqabatayn ku haysa muddo dheer. EVC baynu ogeyn. Waxaan filayaa dadkii cunaqabataynta inagu hayay inaynu kala quusanayno oo iyaguna maanta ay fahmeen in Somaliland ayna soo noqonaynin, dadkeennuna ku farxeen inay Somaliland hore u socotay. Waxaan arkayaa niyadda Somaliland iyo midnimadii reer Somaliland dhexdooda oo adkaysantay. Marka shirarka noocana iyo dhammaan wixii dhacayay December wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa Somaliland in riyadoodii ay rumowday.
Waase waayahay. Su-aasha u dambeysa, markaad Adagoo dee aragtidaada iyo xogtada hayso ku cabiraya, maxaa is leedahay halkan fariin ama talooyin hadday tahay dhinacii shacabka reer Somaliland, dowladdii iyo dadkeena maalqabeennada ah, maadaama maalqabeeno kaloo dunida ay iman karaan oo tartan lagu geli karo kheyraadka dalka in la maalgashado, kuweenii gudaha hadday tahay bangiyadii iyo dadkii lacagta hayay, maxaad fariin u jeedinaysaa si ay uga faa'iidaystaan fursadaha maanta Somaliland u furmay?
Horta fariintayda halkan aan uga farayaa bulshadayda reer Somaliland, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay maalqabeen iyo hadday tahay bulshada caadigaba, waxa weeyaan waad ogsoon tihiin aqoonsiga Somaliland wuxuu ina farayaa mas-uuliyad gaara. Waxaa kaloo keenay in cadowgii Somaliland oo godadkii ka soo baxay oo Somaliland in badan dad badan oo cadow u ahaa ay isku dayayaan inay dhibaateeyaan. Marka hore waxaan farayaa fariin ah wada jir iyo wax wada qabsi iyo isku duubnaan inaynu horta kaga gudubno challengeska maanta ina horyaalla intaynu himiladeena ka xaqiijinayno. Maalqabeenadeenna in badan oo ka midi dunida way la macaamilaysay, laakiin waxaan leeyahay maanta albaab kale oo kii hore ka weyn oo toos dunida ugu xidhantaan ayaa furmaya. Ganacsiga isku diyaariya sidii dunida iyaguna aad ula ganacsan lahaydeen, iyaguna idinla ganacsan lahaayeen. Oo fariintaasi waxaan faraya maalqabeenada ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland in badan oo ka midi, maadaamaynu dunida ka go'doon ka ahayn, siyaasadda in badan dalkeena ka hirgashay siyaasad loo kala bay ahayd. Waxaan iyagana leeyahay localkii waa laga baxay, caalami baynu noqonnay. Marka in aad isku diyaarsaan inaad noqotaan dad diblomaad ah oo fariimaha aad faraysaan bulshadiinu inay dhagaha caalamkana gaadhiso maanta ogaada, nabad inaad ku baaqdaan, inaad adkaystaan dowladnimada iyo midnimada ayaan faraya. Qoladaas aynu isku hayno dee inaku waxba kuma haysane, qarankeena inagu haysta iyo dalkeena inagu haysta, iyagana waxaan leenahay, waxaan filayaa kala quusane qoomamo la-aada ayaynu iyagana leenahay. Waxaan leenahay Xuub Cariye tiimkiisa. Waxaan filayaa maanta waxaan shacabka Somaliland waxay qaadayaan kelmadihii qiimaha lahaa ee Boobe Ducaale.
Boobe Yuusuf Ducaale.
Kelmadihii aadka u dhaxal gareenka ahaa ee Boobe Yuusuf Ducaale uu tiriyey ayay bulshadeenu maanta ku dhawaaqaysaa: miyay miirbeel asqoobeen, muraara dilaac ma quusteen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi kooban kaga hadlaynay bal faa'iidooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo maalgashiga ay Somaliland ka heli karto shirkii uu madaxweynaha Somaliland kaga qayb galay dalka Switzerland, gaar ahaan madasha dhaqaalaha adduunka oo in ka badan 70 dal madaxdooda ay joogeen, iyo faa'iidooyin kala duwan ee bulshada reer Somaliland arrintaa ugu jirta. Waxaa arrintan igala qayb galay waraysigan arrintan inoo faahfaahinayay Khaliif Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, isla markaana ah falanqeeye siyaasadeed dhinaca dhaqaalahana aqoon u leh, muddo dheerna wax ka soo diyaarinaya arrimaha Somaliland iyo geeska caalamkaba. Khaliif, waad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.